Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Malay maqlaa? Si wacan malay maqlaa? Si wacan malay maqlaa walaalayaal? Si wacan malay maqlaa? Nasa Ismaaciil lay maqlaa? Halay soo qoro haddii lay maqlo. Faadima Maxamed, soo dhawow. Hala wallah, akhbaarak? Saxa tayib, shlonak xaalak? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Sucaad Ibraahim, lama maqmiya? Codku miyuu googo'aya? Faadima Maxamed, codka ma la maqlaa? Sucaad Ibraahim, si wacan miyaa la maqlaa? Wixii qadana waa la baloggaraynayaa maanta, waayo dad badan baa u baahan in la qaabilo. Haa, caawa barnaamijkeenu ka doodaynaa waxa weeye, soo dhawaada dhammaantiinba, sheergareeya oo meeshingareeya. Barnaamijkeenu caawa ka doodaynaa waxa weeye walaalayaal, waa idaacadaha cadowgaynuga ah ee BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan. Maxay noo qabtaan? Maxaynu faa'iido ku qabnaa? Yaa leh? Suxufiyiinta Somaliland maxaa ku dhacay? Maxaa igu kalifay anigu inaan saxafi noqdo? Qodobadaas ayaynu ka doodi doonaa. Qof walba waxaan siin doonaa 2 daqiiqo. Farta soo taaga qofkii raba in qaabilo. Qof walba fikirkiisa iyo aragtidiisa ayaan la wadaagi doonaa. Saameyn intee bay nagu leeyihiin saxaafadda BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan? Suxufiyiin badan Somaliland oo waraystay. Waayahay Marcos, adiga blog ciddii mataqaanaa waay. Fartaad soo taagaysaan, farta soo taaga. Waxaynu ka doodi doonaa warbaahinta khatarta inagu haysa. Waaye Cabdifataax Axmed ayaan soo qabanaya. Waay horta intaanan idin soo qabano, inaan barnaamijka gudagelin, horta sheergareeya, meeshangareeya, la wadaaga saxaabtiina iyo friendskiina. BBC, VOA da, Universal, Kalsan. Waxaan waraystay saxaafadda gudaha Somaliland. Saxaafadda gudaha Somaliland markaan waraystay, waxaa dhacday dhalinyartii baan waraystay suxufiyiinta. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay in mataqaanaa saxaafadda Somaliland aad uga hadli weydeen adeega bulshada, qaranka, wadaniyadda? Waxay ugu jawaabeen suxufi walba in la mataqaanaa ay u shaqeeyaan saxaafadda cadowga inuga ah oo ay ka howlgalaan Somaliland, saxaafad madax bannaan aanay lahayn. Sidaa darteed ay eegtaan keliya qotuldaruurigooda amba mataqaanaa masaariifta ay ka helayaan keliya. Xitaa qaarkood aan loo ogolayn in ay soo qaadaan magaca Somaliland, ka sheekeeyaan horumarka Somaliland, aanay odhan karin Jamhuuriyadda Somaliland oo oriyo. Waayahay, haddaba waxaynu maanta ka doodaynaa, caawa ka doodaynaa, idinkoo raalliya, warbaahinta media faqash saameynta ay nagu leedahay iyo dagaalka inagula jirto. Maxaa laga yeelayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaanba inaad aragtidiina ka dhiibataan? Waa saxaafadda VOA, Universal, Kalsan iyo waayahay Cabdiraxmaan ayaan soconayaa. 2 daqiiqo ayaan qof walba siinaya. Sheergareeya oo mention gareeya. Mawduuca ayaa laga bixin. Haye Cabdiraxmaan, dadka markaan qaaba guda horaha u galaan. Haa Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Cabdiqaadir, waan ku salaamay saaxiib. Adiga asxaabtaba aad baan ku salaamay. Hawsha fiican haysay aad baan ku salaamaya.
Waan
Ay barnaamijka igu soo celi.
Mawduuca ma socotaa?
Barnaamijka igu soo celi bal.
Barnaamijku waxa uu ka hadlayaa walaal warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeenii baabi'inaysa, dagaalka kula jirta, sida BBC da, VOA da, Universal, Kalsan. Aragti ahaan
Horta
maxaynu ka yeelaynaa maadaama wasaaraddii warfaafintuna ay ka seexatay?
Aragti ahaan, aragtida haddaan ka dhiibto warbaahinta, horta aad baa horta uga liidanayo dhinaca weerar baa inaga socda. Waad la socotaa baan yare maalin kasta tegaya Xamar, isku saa sawiraya calankii buluug ahaa ee dadkayna laayay, isku saa sawiraya, haddana Hargeysa kusoo noqonaya.
Haye.
Dadweynaha reer Somalilandna way ka jeedaan oo dhinaca warbaahinta imanka oo dhinacii xisbadii qablaayadii bay u jeedsadeen. Marka waxaan u sheegi lahaa reer Somaliland inay usoo jeedsadeen dhinaca warbaahinta, ciddii kasta warbaahinta dagaalka warbaahinta ka qayb qaadanaysaana aada loo soo dhaweeyo.
Maxaad odhan lahayd BBC da iyo VOA da, Universal, Kalsan oo dhibaato badan uga haysa?
Horta BBC da magac xun bay noo bixiso oo cid ka hadashina ma jirto, ma ogti. Marka horta BBC da magac xun bay noo bixisay, laakiin waxaa ka daran ba Universal marka ka taga Kalsan oo faafisa barnaamijyo ligta ku ah amniga iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Total isweyna xafiisyada la xidha, xafiiska Hargeysa ku leeday, ki Burco ku leeday, ki Berbera ku leeday iyo ki Boorama ku leedayba. Haddaanay dowladdu wax ka qabanna waxaan ballan ku qaadanaa.
Aad iyo aad baad
Waayo aad baan ku.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadkuna way soo codsanayaan in la xidho maadaama aanay wax wanaaga inoo wadin, horumarkeena ka hadlayn. Taasaad soo jeedisay, soo ma aha? Okay, walaalkay Cabdiraxmaan waaye. Axmed Cabdullaahi baan soo qabanaya. Axmed Cabdilaahi, soo gal, soo gal. Axmed Cabdilaahi waa iga diiday. Okay, bal waxaan eegayaa. Waayahay, Abu Ahlaam. Okay, Abu Ahlaam baan soo qabanaya. Okay, intuu soo gelayo. Okay, Xasan Ismaaciil. Dadku gacanta ha soo taagaan qofkii doonaya inuu fikirkan ila wadaago. Waa BBC da, warbaahinta dagaalka inagula jirta ee ka shaqaynaysa kala qaybinta. Waayo Janan Ogo, waan ku salaamay. FIFA Irir Samaale, waan kaa qaada walaal Xasan. Xasan kal iyo laab. Haye, haye. Axmed wax ku dhacay ma garanayo. Qofka xiga ayaan soo qaban doonaa. Waa yahay, ciddii caydamaysa waa block caawa. Waaye Axmed. Okay, horaha u soo galaan markan dadka qaabilo. Wakhtigaa inugu yar, share gareeya oo mention gareeya, la wadaaga asxaabta.
Waar Mujaahid, aad baan kuu salaamay, Suldaan.
Kaa Sultan, soo dhow. Kal barnaamijka la socotaa?
Si fiican, aad oo weyn saaxib, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha leh caawa iyo Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland. Aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Allah yasalimak, Allah yasalimak walaal.
Caawa iyo mawduuca maxaa lagaga hadlayaa?
Mawduuca ka hadlaynaa waxa weeye warbaahinta media faqash sida BBC da, VOA da, Universal, Kalsan oo dagaal khatar nagula jirta, suxufiyiinteenii gadanaysa, mataqaanaa mar walba la dagaalamaysa inaan Somaliland wax wanaagsan laga sheegin. Maxaanu ka yeelaynaa maadaama wasaaraddii warfaafintu iyo xukuumaddiiba ay ka gaabisay?
Taniyow, waxa muhiima horta meeshaas saxaafaddaas waxay ku joogtaa meesha waa kontaban hadday ka gudbaan qawaaniinta caalamiga iyo sharafta iyo karaamada dowladda iyo markaa halkay joogaan, dee waxa habboon inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado dowladda. Hadday dowladdu markaa wax ka qaban weydana, Dee waxa weeye dhulkay degan yihiin dad kale inay gacan biro ku qabtaan oo laga saaro dee in la mustaafuriyo, ma garata? Waxa weeye dee saxaafaddu waa meelaha qura meelaha wax laga dumiyo weeye.
Sax.
Meel nabada oo dowladnimo iyo kala dambeyn ka jirtana dee inay dad dana gaara leh ay kusoo duulaan maaha. Horta xorriyadda saxaafadduna horta waa mid jirto, Janan ogow, taas lafteeda ka tegi mayno, dimuqraadiyadday ka mid tahay oo waxa dadku iyo dalku wuxuu ku horumaray Somaliland waa xorriyatul qowl iyo
Haye. Haye.
xorriyadda hadalka. Haddana haddii xuduudda goosato oo hadday bahashu gaadho qarandumis, waxay u baahan tahay in qacan biro lagu qabto. Marka Libax, waxay u baahan ninkaa caddaanaya ma garatay?
Waa gartay. Haye. Okay, wuu ka baxay Sufyaan. Waxaan soo qabanayaa Sufyaan Sahal.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa Libax, adiga iyo dadka reer Somaliland ee ku jira barnaamijkaba.
Calaykum assalaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Horta barnaamijkan waa barnaamij oo barnaamijyadan jecelahay in laga hadlo ayaad ka hadlaysaa, Channel saaxiib. TV-yadan Somaliland jooga ee ka shaqaysta markaan ka hadlayno, TV-ga Universal la dhaho iyo idaacadda VOA-da, labadaasaa horta ugu xun.
Haye.
Tala ahaan waxaan odhan lahaa laba qaybood markaan u dhigo TV-yada ama ma garanaysaa social mediaha adduunka power buu ku leeyahayo, waxyaaba laga qiimeeyo weeyaan. Qof aan waxba ogeyn marka wax beena loo sheego wixii waaminayaa oo dee qof iska dhiga xidhan marka wax loo sheego. Marka waxaan ku talin lahaa wasaaraddan Somaliland ka tirsan inay xuduud u yeesho oo la xisaabtanto oo ma garanaysaa wax kala saxeexdaan oo waddankana aanay ku gafin intaas oo clip oo ay ku gafeen. Weliba BBC-da ugu xun, weliba shaqaalaheeda ka shaqeeya BBC-da ayaa ugu xun. Marka waxay noqonaysaa haddii dowladdu waxba ka qaban weydo, dee annagaa Hargeysa joogno faraha ayagaan ula teginaa. Shaqaalahan kale ee Somaliland u dhashay ee Muqdisho taga ee haddana isku soo sawira meelaha gidaarada isku soo sawira, iyagana waxaan leenahay shaqadoodu waa waxa weeyaan wariyanimo, inay kasii badbadiyaan maaha oo ma garanaysaa hablaha yaryar iyo dadkan kale iyo waxa social mediaha. Markaa talahaan waxaan kusoo jeedin lahaan uu jiran ogow.
Haa.
Waxaan kusoo jeedin lahaa waddankan markii hore muwaadiniin baa u tashatay. Haddii dowladdan waxba qaban weydo, annagaa u tashanayna oo 20 jiro ah oo nidaamkii gareenoo jaamacada ka baxnay oo aqoonteedii leh. Annagaa markaa ay noqonaysaa iyadoo aan dee dowladdana la baabiinaynin oo nidaamka dimuqraadiyadda iyo saxaafadda madax banaana la eegayo, annagaa wadankii annagaa wax ka qabanayna. Ta kale waxa weeyaan saxaafadda waxa la way madax bannaan tahay, waa sax, waa taa ku taageersannahay, laakiin dee inama yararo kamarad qalalan la ordaya oo aan aqoontoodii lahayn, iskuulkeediina soo baranin, ayaa waxay odhanayaan intay wax kasta soo duubaan, waxaanu nahay saxaafad madax bannaan baanu nahay. Hadeeg xaggee ka dhacdaa? Horta aqoonteeda soo baro marka hore. Waxaan la hadlayaa markaa dadka dhalinyarada reer Somaliland ee kamaradaha la ordaya, weliba rag badan saaxiiba ka nahay annagu oon weligood kamarad qaadan, ma fahantay? Haddana intay koranayaan saxaafadda Somaliland way madax bannaan tahay, way madax bannaan tahay, laakiin nidaam raac. Laakiin dowladdaa gaabisay oo Wasaaraddaa ka gaabisay oo waxaan ku wax kastaaba way waasheen. Aakhirka haddii aan wasiir adag iyo wasaarad adagoo kaantaroosha saxaafadan dibadda ka ah iyo kuwan waddanka u dhashayba haddii aan la helin, waxaan ku wax soconaya ma jiro. Social mediahu waa halbowlaha weyn ee adduunka oo dhan. Iminka waddamadan horumaray dee social media ay ku horumareen, sharci bay leeyihiin, way madax bannaan yihiin. Weriya ma khaldami karo, wasiir ma khaldami karo, cid kale ma khaldami karto.
Eeg walaal, dhibta jirtaa waxa weeye saxaafaddu hadday madax bannaan tahay, xeerka caalamiga waa inay dhexdhexaad ahaataa, qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo eex ay ka fogaataa. Hadda waxaynu maqhraati ka nahay dhammaan warbaahinta madaxa bannaan in ay horta koonfurta Soomaaliya laga maamulo, eex iyo qabyaalad ay ku jiraan, difaacaan Soomaaliya, Soomaaliya buunbuuniyaan, Somaliland ay ka sheegaan keliya dhinaca negatifeka, xumaanta, kala qaybinta, isku dirka ee cadaawadda.
Sax.
Marka miyaanay ahayn maadaama wax faa'iida aynu ka qabin inaynu shacab ahaan meel uga soo wada jeedsano, dabeedna waddanka laga madnuuco?
Okay, waan kugu taageersanahay, waa sax, waa run. Saxaaf BBC da marka iminka dhegaysato ee aad Facebook iminka dee laga eego dee iskaga dhufato, wararka kale Soomaalida way si wanaagsan bay uga hadashaa, laakiin arrimaha Somaliland iyo wareysigeeda marka ay soo dhex gasho si xun oo qabyaaladaysan oo waxaan ku yidhi xun bay uga hadlaan, oo dee sheeka AMISOM iyo sheeka Ugandhis iyo sheeka Burundi bay bilaabaan, aan waddanka Somaliland ka jirinin iyo nidaam noocaas aan ka jirinin iyo meel laysku haysto. Iminka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socota doorasho 13-ka Noofembar ba dhacaysaa. BBC daas waddanka way ka shaqaysaa, warqadna way ku haysataa oo ah codsi, waxay ku haysataa warqad aqoonsiya. Kama hadasho, barnaamijyo ma samayso. Waxaad ka arkaysaa markaa xaasidnimada shaqaalaha BBC da ku jira ee u dhashay Soomaaliya iyo inaanay Somaliland horumar gaadhin, hal inay bartaa ka xanaaqsan yihiin. Laakiin u joojin mayno, Ilaahay baa horumarna gaadhsiiyey,
Waayo, ugu dambayntii maxaynu ka yeelnaa shacab ahaan, maxaynu ka yeelnaa waddanka waynu ka madnuucnaa soo?
wuu sii soconaya. Ugu dambayntii, Janogow, adiga iyo dadka kale waan salaamayaa. Wixii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda, wixii kale caytamayana ilmaamisoon baa la dhahaa, annagaa buufinaa, ha iska caytamaan. Waxaan soo jeedinayaa ugu dambayntii, waxaan soo jeedinayaa haddii dowladdaasi wax ka qaban weydo, annagaa waddankan iska leh, cid kasta ha noqotay Jamhuuriyadda Somaliland gobol ilaa gobol, ama ha noqoto Universal ama ha noqoto BBC da ama VO, annagaa gacanteeda ku qabanayna.
Okay walaal, okay walaal, okay, aad iyo aad baad mahadsan
Annagoo waxaan ku daraya annagoo aan dowladda erey maan ku darayaa, inqilaab maaha, maaha inqilaab maaha.
Sufyaan. Haye.
Markaan leeyahay annagaa qabsan, inqilaab maaha. Dowlad baa ka jirta waddanka, waa waddan horumaray, laakiin dee waxaan sameynaynaa kacdoon dhalinyaro iyo sidii adduunka dee boodhar baanu qaadayna xodhana ha laga saaro, waaba mamnuucba saxaafadaha ka jira waddanka, TV-ga qaranka iyo Horn Cable iyo kuwa kalena waa sameyn. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba intay daawanaysa iyo Janoogo.
Haye walaal, haye walaal. Haye, Umu waxaa soo gashay. Okay, way ka bax Umu Mascuud. Okay, Umu Mascuud waad ku jirtaa, soo gal. Okay, waktiga ayaa inagu yar, waynu ka tegaynaa Umu Mascuud. Waxaan soo qabanayaa. Okay, waaya. Okay, gogoya codka caadi ma loo maqlaya? Kuwa Muqdisho jooga reer Somaliland waa khaayin waddan, kuwa meel baa looga soo jeedsanayaa. Gacantaa soo taago, dadkuna waa inay hore u soo galaan markiiba.
Okay, Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Cabdullaahi Xasan Cali Geese. Waay. Haye Axmed, soo gal, horena u soo gal. Dadku waxaad moodaa inaanay fahansanayn qaabka loo soo gelayo. Axmed Ibraahim, adaa ku jira iminka, soo gal Axmed Ibraahim.
Halo, salaamu calaykum.
Soo gal.
Walaal Cabdi, aad baan kuu salaamay Cabdiqaadir Janan, aad saaxiib, salaan sare.
Allah yastalimak, Allah yastalimak walaal, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa, soo maaha?
Aad baan kuu salaamay Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamay walaal, waan la socdaa, salaan kale iyo laaba.
Allah yastalimak walaal, soo dhawow, hore u gal. Waxaad haysataa 3 daqiiqaan ku siinayaa. BBC da, VOA, Universal, Kalsan waa idaacado weerar inagu haya oo dumi raba inayna dumiyaan, qarankeena dumiya. Maxaynu ka yeelaynaa?
Waan gartay. Horta Cabdiqaadir, mid baa jirta walaal. Midda jirtaa waxay tahay, horta caalamka wax walba xuduud bay kala leeyihiin, caalamka wax walba xuduud bay kala leeyihiin, ma garatay?
Haye.
Saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda dowladda xuduud bay kala leeyihiin. Saxaafadda dowladda, saxaafadda dowladda ta madax bannaana sharci iyo dastuura ku shaqeysanayda caalamka de.
Haa. Haye, hore u soco, maxaynu ka yeelaynaa?
Marka caalamkan aanu joogno, Yurubtan aanu joogno, wax walba sharci bay haa, marka meesha Yurubtan aanu joogno wax walba sharci kala hagay leeyihiin, ma garatay?
Haye. Haye, hore u gal, maxaynu ka yeelnaa
Marka waxa weeyaan dowladdu hadday wax dowladda weeye ee hadday dowladda wax ka qaban weydo, waa inay dowladdu wax ka qabataa. Hadday dowladdu wax ka qaban weydo, shacabka waddanka iskale oo taala.
Okay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Axmed.
Haye, salaan kale laaba.
Waaye Mawlid Xaaji, waaye Sufyaan, waaye Mawlid Xaaji Xuruuf, Mawlid Xaaji Xuruuf, khadka xiga waa Jimca caawa, caawa waayo waa Jimca soo ma yah? Waaye sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Dadku waa inay markaaba hore u soo galaan. Waaye waayahay, muhiim soo gal.
Hallo.
Muxyadiin, ma la socotaa barnaamijka? Magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, magacayga waxa weeyaan Muxiidiin baa la yidhahdaa aniga.
Haye.
Waxaan joogaa, waxaan kula joogaa wadankii baan kula joogaa, Soomaaliya.
Haye.
Barnaamijku waan la waxaan joogaa Baligubadle.
Somaliland miya?
Haa dee.
Haye.
Somalilander baan ahay dee. Aa soonin kula hadlayaba.
Haa, soo dhawow.
Barnaamijku
Walaal, soo dhawow, barnaamijka soo lama socotid?
Barnaamijku waan la socdaa. Waxa weeyaan qoladan cunsuriyiinta ee naga soo horjeeda ee BBC iyo VOA ba.
Waa in gacan bira Iyo Universal.
Universal iyo Kalsan. Haye.
Waa in gacan bira lagu qabtaa. Waxa weeyaan waa inaan isku duubnaanaa, ka wada tashanaa. Dagaal bay nagu wadaan, dagaal bay nagu wadaan aan hadhayno oo dee mooyi meesha nagala qaadeene anuu garan maaye.
Haye.
Laakiinse waxa weeyaan waa in dowladdu wax ka qabato weeyaan, waa in maxkamadahaas la fulo.
Dowladdu waxba kama Qabanayso, wasaaraddii warfaafintuna waxba kama qabanayso. Dagaal iyo kala qaybin bay ayay nagu wadaan, dhexdhexaad maaha oo way ka baxeen xeerkii saxaafadda. Shacab ahaan maxaynu ka yeelina?
Waxaynu ka yeelanaa, waynu ka tashanayna, wixii naloo gudboonoo baanu ku dhaqaaqaynaa. Anu Ra'yi ahaan waxay la tahay anigu
Waan gartay. Haddii aan waddanka waran, maadaama wax wanaagaba aanay ahayn, iminka doorashooyinkii baa la galay, ololaa socday, diiwaangelin baa la sameeyey, iyagoo ka hadlaya oo mataqaana islaamka uga hadlaya maynaan arag xaasidnimo iyo munaafaqad. Marka haddaynu waddankaba ka mamnuucno ka waran?
Waxa weeyaan waa ra'yi wanaagsan haddaa aanay shacabka u adeegayn, dadkana u adeegayn, waddankiina ay degan yihiin, ay waddankiina doonayeen inay ka qaraabtaan oo ka lacagaystaan, dee nama qabato.
Ummadiina isku diraan, Negatifkiina buunbuuninayaan.
Nama qabato. Nama qabato.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay Muxyidiin, waan ku soo dhaweynayaa fikirkaaga saliimka. Qofka xiga, qof walba 5 daqiiqo ayaan siinaynaa. Meeshin gareeya oo sheer gareeya barnaamijka. Soo qabo Maxamuud Axmed. Maxamuud Axmed, mawduuc ayaan laga bixin, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gol Maxamuud Axmed. Kabtan waaye Maxamuud Axmed. Maxamuud Axmed wuu raagay. Waxaan soo qabanayaa Kabtan Qadar Cabdulla Cabdi. Mawlid Xaaji. Okay, dadka waxaad moodaa inaanayn qaabka loo soo badankoodu. Qofka xiga, waa mahadsan tahay Roodo Qalbi. Kommentiyada ayaan idin akhriyayaa. Roodo Qalbi Qaalisome waxay tiri: "Media faqash halaynaga joojiyo BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan, waayo wax faa'iida ay nooma hayaan, inay isku keen diraan oo ay nacaayaan mooyaane." Waa yahay. Okay, Maxamed Muuse ayaan soo qabanayaa. Maxamed Muuse, deg deg u soo gal, waktiga ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Aragti iyo fikir wixii aad hayso soo dhowow. Ridwan Arka wuxuu yidhi: VOA, BBC da, Universal iyo Kalsan waa cadowga ugu weyn Somaliland. Waa yahay, waa fikirkiisa, waanu soo dhoweynaynaa. Waa yahay, ninkaasi wuxuu yidhi: "Soomaaliya hal waaye, Soomaaliya aday Soomaaliya kuu tahay." Waa yahay, maamul goboleedadii baaba is haystaba. Waaye Kabtan Qadar Cabdulle, Kabtan Qadar Cabdulle ayaan soo gelinayaa. Waa yahay, mar labaad gacantuu taagay. Aamiin, Ilaahay ha jabiyo cadowga iyo xaasidiinta Somaliland, ayay tiri Suleekha. Aamiin walaal. Mawliid Xaaji Xuruuf. Dadku waxaad moodaa inaanay fahansanaynba qaabka loo soo gelayo. Mawliid Xaaji Xuruuf gacmaha ayuu taaganayaa. Qofka hal daqiiqa ayaa geli waayo waan ka bedelayaa. Waaya Mawliid, Mawliid soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janan ogo.
Haa walaal, soo dhow Mawlid.
Aad baan kuu salaamayaa walaal qaali. Waxaan kaga qayb qaadanayaa anigoo barnaamijka miidiyaha foqoshka ayaad ka hadlaysay baan u malaynayaa. Warbaahintaad ka hadlaysay.
Haa.
Waa niyo warbaahintaasi hortu waddanka Somaliland waxba uma hayso. Midda labaad, odayaashan caloosha waaweyn lee isku sheegaya madaxda waddanka inay waddanka ka qabtaan ayay ahayd. Ra'yigaygu aniga waa sidaa, inay wasaaradda warfaafintu inay wax ka qabato weeyaan. Waxa weeyaan Universal, waxa weeyaan BBC da, soomaad garan, iyo maxay ahayd Kalsan, in waxaasoo dhanbu wax laga qabto oo waxaanay warbaahinta inay macnihii ay midda kale si cadaalad ay u shaqeeyaan ayaa wanaagsan.
Innaga waxbay nooma hayaan, mar maaha oo laba maaha inta jeer ay dembi iyo qalad inaga galeen.
Horta jalan oogay BBC da iyo VOA-du waxa ay sheegaan boortniyo waxba kama jiraanoo dee midda labaadna dhinacayay u badiyaan, dhinacayay u badiyaanoo dhinac bay haa.
Dhexdhexaad ma Haye.
Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa niyo wasiirka warfaafinta muxuu ahaa, wasiirka warfaafintu inuu arrinkaa isagaa wax ka qabto ayaa wanaagsan.
Haa. Niyow, waxaa jirta dalka waxaad moodaa in laga shaqaysanayo. Nin walo wasiiraba hotel iyo guryo ayaa u socda, sheerar buu ku leeyahay hoteelada, shirkadaha, waa dad ka shaqaysanaya. Marka iyaga laftoodu, wasiirka laftiisa inuu laaluush qaato ma laga yaabaa haybadii qaranka laaluush.
Waa runtaa horta niyow, hadday qodob ka soo saari lahaayeen hadday qodob ka soo saari lahaayeen ay macnihii ay dee tusi lahaayeen awooddooda, waayo waxbaba may sheegeen dee. Waa qodob baa meesha dowlad bay isku sheegaysa, inay qodob ka soo saarto ayaa wanaagsan. Horta aniga fikirkayga ayaan ka hadlayaa markaan fikirkayga ka hadlayo.
Okay, ugu dambayntii maxaynu ka yeelnaa ma dalka?
Marka anu niyo waxaan odhan lahaa horta kuwa waddanka ka shaqeeya waddankanba ha loo soo dejiyo sharci ay macnihii qaataan, ay dhexaad ay noqdaan, si wanaagsan ay u wadaan warbaahinta.
Sax.
Warbaahinta inay si wanaagsan u wadaan ayaan odhan lahaa, ha laga soo saaro dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland madaxdooda ayaan odhan lahaa inay hawshaa ay galaan weeyaan. Dhalinyarta Somalilandna waa inay arrinkaa isaga ay ka hadlaan, ay arrinkaa isaga ay macnihii ay ka dhiidhiyaan.
Sax, aad iyo aad baad umahadsantay walaalo.
Qodobkayguna waa intaa. Waxaanan ku odhan lahaa walaal qaali, dadka in yaroo kooban ayaan ku odhan lahaa si oo muhiima qof kastuu macnihii in yaroo kooban uu ka hadlo jan ogey. Intaas ayaan ku odhan lahaa walaal qaali.
Okay, waayo walaal, aad iyo aad baad.
Waan ku salaamaya. Haye walaal, waan ku salaamaya.
Hayo, waayo qofka xiga yaa gacanta soo taagay. Mawduuceenu caawa waxa weeye inaynu ka doodno idaacadda Midiya Faqash oo aan caadi ahayn dalkeenna ku haysa, iyadoo eex iyo qabiil ay ka dooratay dhexaadnimadii saxaafadda, xeerka saxaafadda mar walba waxay buunbuuniyeen koonfurta Soomaaliya, Somalilandna. Okay, hallo.
Halo. Haa.
Haybti lifekaa ku jira, in yar markan ka baxo anaa ku soo qabanaya.
Hay.
Wahay kabtan, waaye kabtankan soo qabanayaa. Waa in qofku sida ugu dhaqsiyaa badan laba hore u soo galaa. Haa niyo, waa khadkaan u malaynayaa. Waad la barnaamijka ma la socota walaal?
Kalama.
Khadkuna wuu kaa xun yahay.
Haye, haa, khadka ka xun. Qofka xiga ayaan soo qabanayaa. Waa yahay Mawlid Muuse. Mawlid Muuse ayaan ku xigsiinayaa. Waa yahay Mawlid Muuse, hore u soo gal. Mawduucaynu ka hadlaynaa caawa waxa weeye waa idaacadaha Amidh iyo Faqash sida BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan oo dagaal aan caadi ahayn inugula jira habeen iyo maalin, dhexdhexnimadiina ka baxay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawlid Muuse, barnaamijka ma la socotaa?
Injineer Jaranow, aad iyo aad baan inaad la socdaa caawa. Dee barnaamijka arrimaheenu ku khuseeyaa, yacni saxaafadan inagu cadowga iyo wasiiradeena iyo dadkeenu siday uga hurdaan un sooma ahayn?
Haa.
Warniyow, in yaroo kooban baan ku darsanayaa barnaamijka, ma garanaysaa?
Haye.
Horta dhammaan reer Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa, inta halkan naga daawanaysa iyo intayna maqlaysa iyaga salaan guud baan u dirayaa, ma garanaysaa?
Sax.
Waa in yaroo koobanun, waxa weeyaan si aynu u fahanno oo dadkeena shicibkeenu niyo waxyaabo badan horta inaadan ma fahansana, ma garanaysaa?
Haye.
Hadduu fahansan yahayna dad iimaan la maaha, waa dad iska iimaan qabo oo wixii iyagoo og qofkan inuu musuq maasuqayo ama ay habacsanaan jirto, inta badan dulqaad fara badan baa iska jira, ma garanaysa?
Haye.
Taa lafteeduna waa alxamdulilah horta, oo wixii in laga la dhowraa way iska wanaagsan tahay, ma garanaysaa?
Haye.
Waa isla inagii wasiiradeenna waynu naqaanaa, dadka xilalka inoo haya waynu naqaanaa, kuwii hore ayna soo maray iyo kuwa hadda joogaba, ma garanaysa?
Haa.
De waxa weeyaan iminka saxaafadda lagu iminka BBC da, VOA, allahuma salli calaa Maxamed, Kalsan TV, Universal, adigu tviyada maxay ahayday waxyaabaha xun inaga faafiyo oo dhani dee waddankeena way joogaan iyo idaacaduhu, ma garanaysa?
Sax.
Arrintu in yarun bay isku koobsanaysaa, waxay isku koobsanaysaa waxa weeyaan iminka VOA iyo BBC dee bil walba lacag bay bixiyaan, dhaqaalay bixiyaan, ma garanaysaa?
Haye.
Dee dhaqaalaha ay bixiyaane iminka $70,000 bay gaadhaysaa bishii, ama dee labadooda haddii laisku daro VOA lacagtay bixiyaan, ma garanaysaa, bishii.
Haye.
Dee waxba laynoguma qabto, leyrhka laguma daro, biyaha laguma daro, maxay ahayd dhaqaal waxa weeyaan wasiiradeena dee jeebkoodun bay dee iskaga dhacdaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wasiirkii wuxuu eegayaa lacagtaa kasoo gelaysa, maxay ahayday, bishii kasoo gelaysa ku xisaabtamay, weliba badankeedii dee isaga jeebkiisa ku dhacaysa, ma garanaysa?
Waan gartay.
Iminka wasaaradda warfaafinta kale waynu naqaanaa, maxay ahayday, inagoo ku ixtiraamayna dee mas-uuliyiinteena iyo dadka xilalka inoo haya, wasiirada ka iyo ilaa iyo dee shaqaalaha ku ixtiraamayna, ma garanaysa?
Haa.
Dee lacagta intaa laega inay soo gashaa wasaaradda kama muuqato markaan runta isu sheegno, ma garanaysa?
Haye.
Marka arrintan waxay kusoo afgo-aysaa un inagoo la xisaabtana mas-uuliyiinteena oo dee dowladdiina lala xisaabtami karo, oo wasiirkani de dakhligan kasoo galay eeg, faa'iido kuma qabno BBC iyo VOA, khasaaraynu ku qabnaa dee dacaayad iyo propaganda iyo xaasidnimo iyo jamhuuriyadda iskeedu la magac baxday buu ku odhanaya, ma garanaysa? Waa nin weyn weyn oo 40 sanood 80 sanood soo fadhiyay, maxay ahayd, idaacad, ma garanaysa?
Haye.
Oo anshixii idaacadda garanaya oo sharcigii garanaya oo wax walba garanaya, laakiin ay caadifadiisa iyo maxay ahayday iyo xaasidnimadiisa hoose ay ka tan badisay, maxay ahayday, xirfadiisa iyo aqoontiisa labadaba, ma garanaysa?
Marka waxaad leedahay in layna caayo, in layna kala qaybiyo, in laysku keendiro, in negatifekeena la buunbuuniyo, inay ka shaqaystaan, inayna bahdilaan, waxa u sababa ragga wasiirada ah baad leedahay oo jecel in mataqaanaa sidaa ay wax u galaan.
Dee haayo, isagu danaynba maayo, waxaanu maalin walba ila wuu ogyahay, waa wasiirka warfaafinta. Haddii uu arko in qarankiisa khalad laga galay oo maanta ay idaacadda VOA khalad ka gashay oo ay BBC berri ka gashay oo ay maalin walba in adeer joogto tahay, de wuxuu maxay ahaday de haddaa maxaan ka faaidna waay? Adigu imika jalan ogaatay BBC maxaad ka faaida aan caydaad iyo dacaydaad ahayn.
Dee waxa Waxaan dacaayad iyo propaganda iyo xaqiraad iyo gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya marka ay xitaa ka sheekaynayaan, doodaha qabanayaan, waxay yidhaahdaan badaha Somaliland Soomaaliya ku sheegaan, gobollada Somaliland Soomaaliya ku sheegaan. Waxaan bahdilaad iyo xaqiraad iyo xaasidnimo ahaynba kama faa'idin.
Waxa weeyaan niyow, horta marka runta la sheego, eg arrimo la sheegaa iyo waxyaabo laga hadlo oo barnaamijyo laga diyaariyo, hadday cay tahay iyo hadday ammaan tahay.
Halo.
Haye. Guuleed.
Marka
Guuleed walaal, hay soo wicin.
Taasaa ugu filan hadday doonayaan inay wax ka hadlaan Soomaaliya maanta wax laga hadlo oo nooc walbala ugu filan, ma garanaysaa?
Marka waxa weeyi wixii horta eeg caalamka xeer baa saxaafadeed baa jira. Saxaafadda xeerkeeda waxa weeyi warbaahintu inay dhexdhexaad ahaato, inay eex ka fogaato, inay qabyaalad iyo mataqaana nin jeclaysi ka fogaato.
Sax. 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 Sax.
Midda kale waxay lee waddan waliba wuxuu leeyahay hay'ad amba ma taqaannaa urur amba ma taqaannaa qayb wararku, wakaalad ay wararku ka soo baxaan. Wakaaladaas wixii ka soo baxa unbaa warbaahintaa madaxa bannaan ay ka qaadanaysaa.
Sax.
Wixii intaa dhaafsiisan ay ku darto waa waxay wasaaradii warfaafinta iyo wakaaladda wararka qarankaas uu leeyahay ay la og tahay. Maanta waxaynu ognahay in aanay wakaaladii wararku jirin, inay jaantaar rogan tahay, in nin waliba wuxuu doono iska sheego, in saxaafadii madaxa bannaaneyd ay cadow inagu tahay, maalin walba hadidaad iyo dhibaato inagu hayso.
Mhm. Sax.
Jabuuti oo kale iminka haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano, Jabuuti warbaahin keliya ka jirta iyo wakaalad keliya.
Mhm.
Wakaaladda wararkaa ay wakaaladdu ka soo baxaan unbaa warbaahinta madaxa bannaana qaataa.
Mhm.
Wax intaa dhaafsiisan ma sheegi karaan. Etoobiya waa sidaa, Eritrea waa sidaa. Innaga waxaynu nidhi dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadigiina si qaldan baa looga faa'iidaysanaya.
Mhm.
Saxaafadii xeer male, wakaaladii wararka ma raacayaan. Number one, maxay markaa maadaama dhibaatada ay nagu hayaan dalkiina aanu xeer iyo wakaalad warar midna lahayn, maxaa markaa inala gudboon shacab ahaan aynu ka yeelnaa warbaahintan miid iyo faqasha dhibaatada ay ku haysa?
War- horta waar horta aan kaa dhex galo kowdhi.
Haye.
Eeg, wasiirka iminka warfaafinta ee Jabuuti hadduu xilkiisii ka soo baxay oo uu dee dalkiisa iyo dadkiisa sidii la rabay ugu shaqaynayo, dee waa mid lagu ammaano, ma garanaysaa?
Haa.
Dee dhibaatadu waxay ka taagan tahay wasiirkan ama qofkan xilkan qaabilsan ee u fadhiyay dowladda iyo dowladdu ay mas-uulka uga dhigtay, haddii aanu wixiiba maamuli karayn oo aanaynan inagii la xisaabtami karayn, inaan odhan karo waar waxaan haddaad dee wasiirka wax ka sheegto, waxaad moodaa mid reerkooda baa qoranay inankan anagu meesha noo joogaa afka ka daa, ma garanaysaa?
Sax. Haddaba ugu dambayntii shacbi ahaan, dhalinyar ahaan, mujtamac ahaan, maxay sidee baynu maxaynu ka yeelnaa, sidee baynu nidhaa ugu dambayntii?
Shacbi Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaya, Cabdiqaadir oo walaal, waxa weeyaan shacabka reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland dalkoodana way difaacanayaan. Cay iyo aflagaado iyo nin meel kasoo nacnaciyo horta waxba ka qaadi maayo, ma garanaysaa?
Sax.
Waar nimanka wasiiradana waxaan leenahay Ilaahay baa irsiqa bixiyey, niyo gobonimaa lagu dhintaaye, xilalkaa haystaan kasoo bax oo lacagta yara laydin siinaye dee qarankiini iyo sharaftiini iyo aayihiiniba lagu ciyaaraya maanta. Wax alaala waxay idiin taraysaa ma jirtay, ama xilka meesha sidii aad laydinka rabay uga soo baxa, ama hayna cibananiyo meesha iskaga taga.
Ok. Aad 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 iyo aad baad u mahadsantahay walaal Mawlid Muuse.
Keenuna hala xisaabtamo.
Mawlid Muuse aad iyo aad buu mahadsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, fikirkiisa saliimka ah. Ya Maxamed Naasir ibnu Sheekh, ibnu Sheekh, ay soo garaacin haddaad lifeka ku jirto, life baa ku jira, soo koob. Okay, caawa waxaynu ka doodaynaa waxa weeye waa warbaahinta. Dal wuxuu ka dhismaa waa warbaahin weeyi, amba uu ka dumaa. Waddamo badan oo caalamka ah waxaa lagu dumiyey warbaahinta. Kacdoonkii Carabta waxaa lagu kiciyey warbaahinta ayay ahayd. Warbaahintu waa midi laba af leh, haddii aan layska qabanna dhibaatadeeda ayay leedahay. Oday waayo, oday Soomaaliyeed baan soo qabanayaa. Hore u soo gal, mawduuca laga hadlayo iyo waxa la sheegayo. Haye oday, soo gal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhowow, mawduuca ma la socotaa iyo waxa laga hadlayo?
Aad iyo aad waa la socdaa walaal, si fiican baa la socdaa. Aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, ma garat?
Allah yacisag walaal, soo.
Halo.
Haye.
Nko na keta
Haa, waa ku maqlaa.
Walaal, horta Soomaaliya oo dhan baa qabyaala dilootay, wax qarsoon ma aha, ma garat?
Haye.
Marka dee in VOA duna waa wax jira weeye in Somaliland ay farta ku godo, ma garat?
Mala mane le ñaami ndiyam kinna bijere haala wala ngo hana keta ñaami ñaamo haala wala ni ku fa ba Ku keta anan keta.
Halo.
Haye, hore soco.
Jam kin jam ba kin na bijere.
Marka waxaan kula talin lahaa dhammaan Soomaali weyn In La iska daayo qabyaalada oo qaranka la difaaco.
Aywa. Yani iram fale te fale.
Anigu khaasatan nin Soomaaliya kasoo jeeda baan ahay, laakiinse nabadgelyada ay ku naaloonayso Somaliland aad baa u taageeraa, ma garata?
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndol mo ala la molla de.
Waad mahadsanta walaal. Mawduucaanu ka hadlayna waa mawduuc Somaliland, BBC da iyo VOA da, Universal, warbaahinta ayaanu ka hadlaynay. Aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Dadka Soomaaliyeedna kole way kuma qabanayaan haddii ay taladaada qaadeen. Waad mahadsanta walaal.
Ayaa walaal, macluum.
Waayahay, soo dhawaada walaalayaal. Mawduucaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa media faqash, waa warbaahinta dagaalka inagula jirta. Sidee ayaynu ka yeelnaa? Sidee ayaynu ka yeelnaa? Maxaadaynu shacab nahay? Xukuumaddii amba wasaaradihii ay khuseysay waxba kama qabanayaan. Dagaalkuna wuu inagu socdaa, dalkeenni way ka howlgalaan, wax faa'iida ah kuma qabno. Shacab ahaan, dhalinyar ahaan, aqoon-yahan ahaan, maxaynu ka yeelaynaa? Galeeryara ayaa soo qabanaya. Mawduuc ayaan laga bixin waaye, mawduuc ayaan laga bixin.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ninkaasi.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid Jananogo.
Allah yacisa walaal, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, barnaamijkana inaan ka qayb qaatay aad baan ugu faraxsanay. Waxaan u malaynayaa barnaamijku wuxuu ahaa saameynta ay ku leeyihiin idaacadahan VOA, BBC iyo wixii la mid yihi waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha ha.
Inaad horta BBC marka laga yimaado, kuwan BBC baa qadiimiya. BBC dadkan Soomaalidu may aqoonin, Soomaalida inteeda kale meelay wax isugu gudbiyaan may lahayn oo waraaqaa xataa isumay diri karay berigii hore, waqtigii sixtieskii, lixdanadii iyo wixii ka horreeyeyba.
Haye.
Marka horta waxaa dhibaataan iyo dadkan waxa la isu fahmi lahaye Somaliland ay meel arrintooda ugu dhaqaaqi lahaday aynu fahmi lanahay waxa weeye maaha dad doonaya inay arrin kula challenge gareeyaan, kula debate gareeyaan, because dad taariikh le maaha, waa dad analphabet ahaa, dhibaata haysatay. Marka keliya taa waxa aanay kula fahmahayn idaacaddan BBC siday ku soo gashay ummadda Soomaalida, waana su-aal aada u muhiima.
Haye.
Marka runtu waxay tahay 18 July 1957 baa la sameeyey dhow ee 57-kii bay ahayd baan malaynayaa, 18-kii July markii idaacadda BBC lagu soo daray afka Soomaaliga.
Haye.
Markaa dadkani iyagoo waraaqa isu diri jiray oo dirqi 9 waxaan ku iri bilood ay u kala socon jirtay, geel lagu sii qaadi jiray bay Somaliland darteed Ingiriisku, isagoo Somaliland Ingiriisku gumaysanayay baa dartii loo siiyey inay idaacadda ka qayb qaataan. Mabay arkeen ilan Talyaanimuu sameeyaan weligood waraaqahaasay ku jirlaan iyo geela.
Haye.
Marka horta waxaa la yidhi gob bay caadadeeda tahay inay garaabaan. Hadday kuu garaabeen ka odhanaya warniyo baasha dartaa baanu ku helayna dhib waxa may ahaateene, maba garanayaanba meel ay ka timi, iyadoo laga hadlun bay arkeenoo ay ka hadlaan kan imika wasiirka arrimaha dibadda iyo wax noocaasi. Marka saasun bay usoo taageenoo kama dhaadhicinayso war baashan anaa dartaa laygu kaa keenaye laguma aqoonine.
Muuskaagu xataa adduunka muu gaadheen iyo meelaha lama arkeenba inay tahaybe waniyo dhibaatadaasaa jirta marka waadna fahantay.
Haye.
Marka garowsho la'aanta
Maxaynu ka yeelaynaa?
garowsho la'aanta darteed bayn maanta horta halkaa aynu isugu rafanaynaa, laakiin arrintan soo jeedinaya waxa weeye kolley waqtigu inagu yar yahay.
Shacab
Niyow waxaa la yidhi Hadraawi baa Ilaahay cilmiga caqliga ha u siyaadiyo, Maxamed Xaaj Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu yidhi ninku yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa buu yidhi sadka waad wadaagtaanama 90 baa tiisu. Hadday VOA iyo BBC maanta magaca afka soo marin layihiin Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, warniyo albaabada ha loo laabo, zero b ha u daadegaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad. Halkeed joogtaa? Halkeed joogtaa?
Cabdiqaadir oo inaad halkaygii waan joogaa, halkii Switzerland waan joogaa.
Dadka qaar baa lahaa mujaahidku miyuu mirqaansan yahay?
In adeer ma marqaansani wallahi, halkaygaasaan iska fadhiyaa, laakiin ma oyide kolley waa war dadkan mooryaanta badanka idhaahda reer waqooyi iyo waxbay idhahdaa way marqaama. War bahasha la jiida ee xashada waxaan ku uri qalbiga kala wareejisay cabi jireen innaga qaadka barnay si loogu shiidayey. Marka inay alxamdulilah idhahdaan way beri hore bilaa caqli noqon lahayn hadday qaad un barnay dhakhtiir baynabe.
Haye. Reer Switzerland iyo ka waran iyo dhalinyartii.
In adeer in adeer wallahi dhalinyarada reer Switzerland aad bay u fiican yihiin, waa lagu caafimaad qabaa, maasha Allah weeye. Yow midda kale
Dadku waxay leeyihiin wadaadku muxuu dharka ula baxay?
nin adeer xaggii guriga xagga gurigaan iska joogaa ma ogtahay, xaafaddaan iska fadhiyaa.
Haye, anigu waxaan moodayba qolooyinkii baryahan Facebook haystaaba ku moodayo waan kugu jari gaadhabe kuwii
Ma in adeer wallahi halkii gurigaan iska joogaa, waxaan islaa waa ma dhowid baan hurdo ka kacay, markaa barnaamijkan oo xasaasi aan arkay ma ogtahay.
Ha.
Saasaan markaa usoo galay, laakiin dhankay doolaab baa hordhigaan waa baajuumo, waa moryaan, waa ilmo Amison, waa waxaan la garanahayn. Awaandheeg baan ka hayay, waxaan u tagnay dhowr iyo lixdankii baan u tagnay markii Ingiriiska aan ka qaadanay xornimada, ayaana siri balu taga kuwaa Soomaalida lagu sheegay halkaa. Wuxuu ku leeyahay Rosetta Alforno bas tara wadahayo midhaan ka fahmi lahanay.
Haye.
Marka dadka noocaasana ni horta saas unbay cidhibta noogu dhegan yihiin oo waxay la dhaqaaqi leeyihiin wey moogtay.
Hay.
Marka waxay u baahan yihiin dadkaasi niyow in dhangad loo qoro. Anigu haddaan waddanka waxaan kuuri xil ka hayo waa kuwaas way maqlayaane, waxaan dareensiin lahaa inay ajnabi yihiin, waayo markay Yurub yimaadaan way baqdaan moogtay.
Haye.
Oo waxay idhahdaan waddanka xuquuqdiisa hala ilaaliyo, sekadaasay wada maraan, waxaad moodaa inuu electric iyo laydh ku wada dhegan yahay oo kowdhe
Ma dhangad baynu u qornaa dhangad? Hadalkoodii way nagu bateen.
dhegedba. Anigu waddanka haddaan ku ducaysta dha inaana waddanka xil ka qaban, waxaan dareensiinaya inay ajnabi yihiin, liidkay wada raaci lahaayeen wallahi. Ya
Way imanaysaa, way imanaysaa taasina.
wallahi way imanaysaa imika iska sii dhex marmara ku dheh. Hadday xuduudaha Etoobiya markay tagaan bay waxaan ku idhi xabashadu qabqabtaayo say nabad ku dhex maraan garan la'ayo Somaliland oona dhawaabay diidayin bilcasaabaa loo qoraya, waa la karbaashayaa kowdhe.
Haye.
Marka niyow dadkani dadta dhibaatada waxa weeye bilaadanku markuu yahay qof aqoon leh oo well educated ah, waxbuu kula doodayaa, waxbuu kula garonaqsanayaa, waxbuu kula discuss garaynaya, kadib baad xal samaynaysaa. Laakiin nin aabihii uga sheekeeyey ciyaalkii xaafaddaa tahay, oon lahayn oday caaqila, oon lahayn cid qabata, oon lahayn caaqil, oon aqoonyahan lahayn, oo isbaare awowgii aabihii ka dhaxlay, isaguna aabihii kasii dhaxlay, ayaynu doonaynaa waxaan ku nidhi innagoo dad aqoon leh inaynu la muranno, waxaan ku aynu nidhaahno waa heedhe bal wax nala eega.
Ha.
Marka weligeed soo imanaysa waa hayaan low, waa ciriga dhulka.
Waxay kaga dhegtay uun harma Farmaajo xukuma Soomaali waa maamul goboleed gobolada waqooyi galbeed intaa kaad aragtaa saqiir iyo kabiir.
Waar ina ha inan ka yar bay leeyihiin Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo Muqdishu qariib ku yahay, habeenkii haddii dabadda u baxo waa laga tirsanaya wallahi. Sida kuwan yidhahda laba simikaadh bay isticmaaleen imika Yurub ka socday maalmahan dhaweyto.
Ha.
Sida kuwan ba waxaan ku idhi bal ha tago meelahan Marka iyo meelahan laysku dhufto, Meel bay leeyihiinba iyagoo la isku dhuftee. Waxaan dhaqankan xun cisho dhowtayna soo galee leeyahay nin baa lagu dhuftay markuu ka yimi. Bal car Farmaajo ha tagay, isagaa lagu dhufanaya xataa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo.
Haye inaad aad baan ku salaamaya.
Galeedyada shaqo wacan, waynu wada xidhiidhaynaa insha Allah.
Haye jananow.
Xidigga Somaliland baa soo dhawaada walaalayaal.
Haye insha Allah in adeer.
Barnaamijkeenu ka hadlaynaa waxa weeye idaacadaha media faqash ee dagaalka inagula jira maxaynu ka yeelaynaa?
Aad baan horta kuu salaamaya, Libax.
Laa yacisag xidigga Somaliland, soo dhawo walaalo, hore u gal, hore u gal.
Aad baan kuu salaam.
Mawduucaynu ka hadlayna soo lama socon.
Mawduucan ku hadlanaa soo maaha qadaadweynta, soo maaha tiifiyadan, soo maaha ay inoo adeegsanayaan warbaahinteeda.
BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsan oo dagaal aan caadi ahayn inugu wada.
Intaba xidh. Soo adigu Hargeysa ma joogta caawa?
Ah.
Hargeysa biritoola xidha, inta xafiis ay ku leedahay afartaba xidha, afarta caada qaatee u shaqe, afarta caada qaatee u shaqeeyana soo xidha.
Haye.
Bahashu hoos baa laynagala dagaalamaya.
Waa gartay.
Dad reer Somaliland ayaa meesha ka shaqeeya oo la qortay.
Haye.
Dee iyaga hortaa laga qabta meesha. BBC Axmed Siciidigaa u jooga, waa durriyaddii weeye oo Somaliland ba kasoo jeedaa. Ninkii isaga wax ka celin lahaa waddankiisa weeye. Ninka markaad meeshaad u shaqaynaysid wayna daafacdaa, waa in lagaaga baqdaa. Iyagu waxba kama aha. Waad aragteen Universal, waad aragtay kowdhe.
Ha.
Kalsan iyo VO wixii wax dagaal bina koo jira, kuwa yara saxaafadda soo kacay ee ciyaalka yara bilaa camalka ayay qoranayaan mise odhanayaan noo warrama. Marka intaba waa in laga saaro meesha.
Sax.
Xafiisyadooda dhanna waa in la xidhaa. Xafiisyadooda waa ina ku yeelan weye, waa in shacabku xidhaa iyo dowladba xidhinba. Shacabku waa inay ku dareeraan sidii beriga Universal ugu dareereen.
Aad. Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka mikrofoonka inu la dhex qaadi doonaa, fikirkoodaa la ururin, macluumaad baa la ururin, cod baa loo qaadi doonaa, sidaasaan kaga mamnuucayna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay xidiga Somaliland.
Aad baa kuu salaamaya, mas-uul. Meesha ada Hargeysa jooga xafiisyadooda xidh baa kuuri, dowlad baa ku hadlaynaya.
Haye walaal, Allah yacisag. Waayahay, Ismaaciil Aadan, Ismaaciil Aadan uu diiday. Mawduucaynu ka hadlaynaa caawa waxa weeye warbaahinta dagaalkaynugula jirta. Waxaan waraystay inama suxufiyiinaan waraystay oo dhalinyara, dabeedna waxaan ku idhi, niyo maxaad uga shaqayn weydeen adeega bulshada, wadaniyadda? Maxaad barnaamijyo tahriibka, qabyaaladda, waxaa ka hadlaya aad usoo bandhigi weydeen? Maxaad magaca Jamhuuriyadda Somaliland wararka ugu soo dari weydeen? Waxay ku yidhaahdeen, niyo warbaahintaanu u shaqayno oo dhanba Soomaaliya laga leeyahy, haday BBC tahay, haday VOA tahay, haday Universal tahay, hadday Kalsan tahay. Marka bishuruud waxay nagaga dhigaan bay yidhaahdeen inaanu Somaliland uun sheegno, weliba Somalilandtana loo diidan yahay bay yidhaahdeen. Marka annagu beriiskaygun baanu eeganaynaa. Wallahi maantadan baan wareysanayay hoteelka Mansoor dhalinyar badan oo warbaahina. Marka waxay ku yidhahdeen, haddaanu helno meel aanu ka shaqaysano, dee dalkayagaanu difaacaynaa, cunsurinimo iyo dhibaataa bay nagu hayaan. Soo dhawaada walaalayaal, qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye maxaa laga helayaa? Waay Laandheere banaan degay, bal ninkaa Laandheere banaan degay ku qortay kuma jiro isagu lifeka. Qofkaan lifeka ku jirin lama soo qaban karo, waa inaad lifeka wada gashaan dhammaantiinba. Waayahay, ninkaa Sakariye, waayahay walaalayaal, sheergareeya. Okay, codkayga si fiican ma loo maqlaa horta? Guuleed Mahad baan soo qabanayaa. Guuleed Mahad, ku soo dhawow. Guuleed Mahad, waaya, Guuleed Mahad waa ka xumahay. Waayo, waxaan soo qabanayaa Xaaji Daahir.
Dadku markaaba waa inay hore u soo galaan.
Halo halo, asalaamu calaykum.
Xaaji Faarax Caydiid, calaykum wasalaam walaal, soo dhawow, barnaamijka ma la socotaa?
Waar waan la socdaa walaal barnaamijka, wallahi waan sii seexanaya, halkaasaan ka arkay mawduucaas, waxaan ku yiri nuxurka leh.
Haye, soo dhawow.
Horta walaal, nimankan qadaadweyntu niyo waa caadadooda inay mar walba waxaan meesha joogin inay mar walba ka hadlaan, waa caadadooda kowdhe.
Haye.
BBC dan iyo dee horta waxaa dhameeyey Galeydh baa dhameeyey warkii, Galeydh baa warkii dhameeyey. BBC danna xarunteedu markii hore waxay ahayd walaal Berbera, me waqooyi baana ama Somaliland baaban lahayd, waxaan ku idhi BBC dan la sheegayo.
Sax.
Anigu walaal waxaan usoo taagnaa, Ilaahay u naxariistay Cawke iyo nimanuu la mid yahay oo waxaan ku idhi caadif cudur xun ay dhex dhigeen oo kaga tegey ee waxaan ku idhi BBC da London gudaheeda.
Waan gartay.
Markaa nimankani dagaal yar naguma jiraan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa niyow dee markii hore waxay nagaga waaban jireenba ninkii la odhan jiray Cukuse.
Haye.
Haddana ninkan dee Caddaani waxa uu noqdayba intiisa yar baaba u cadba.
Waan gartay.
Aniga taladeeda waxaan odhan lahaa niyow ninkaa Caddaani haddaanu dee iska xijinayn meesha ha iska banneeyo.
Waa gartay.
Waayo kama soo bixi karo, sida aan arko kama soo bixi karo. Hadda waxaan daawaday barnaamij Hargeysa lagu qabtay beryo hore, Hargeysa lagu qabtay oo ay walba 40 guuradoodii wax ka sheekeynayeen.
Haye.
Dee barnaamijka Hargeysa lagu qabanayaa, Hargeysa dhexdeeda ayaa lagu leeyahay, Hargeysa dhexdeeda isagoo Caddaani taagan baa lagu leeyahay waxaanu ku aqoonsanahay inaanu ku nidhaano, yacni waxaan waxba kama jirin, jamhuuriyad iskeed isu magacowday, waxyaaba aan la garanayn.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Universalna dee waad garanaysaayoo 5 jeer 6 jeer ka badan inta la xidha.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii maxaad leedahay iyaga warbaahinta, maxaad leedahay wasiirka, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay oo kusoo gabagabeynayaa siiba labadan VOA da iyo BBC da, waxaan leeyahay xarumo dee nimankan wax yar baad ku qaadataa caddaaniyo oo laaluush yar inooda yar u shaqshaqeeyaana waxba kama helaan haddii la eego shacabka. Waxaan leeyahay ha laga mudaharaado oo waxaan ku idhi dee nimankan waddankaagii bay joogaan.
Haye, marka ha laga mudaharaado, ha laga dhiidhiyo, ha laga hadlo, waa in laga madnuucaa baad leedahay waddanka, soo ma?
Dee aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi cay waxaan ahayn iyo fadeexad waxaan ahayn kuma qabno, waxaan inta ahayn baynu ku qabnaa.
Maadaama aan waaye aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo Xaaji Farxaan Caydiid.
Aad baan kuu salaamayaa saaxiib Mujaahid.
Allah yacisi. Mawduucaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye waa mawduuc xasaasiya runtii anfacaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Share gareeya oo mention gareeya, please and please. Waxaynu ka hadlaynaa caawa, aynu ka doodaynaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya sida BBC da, VOA da, Universal, Kalsan oo dagaal aan caadi ahayn kula jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay maxaa laga yeelayaa maadaama aynaan ku qabin wax faa'iide ah, dhexdhexaad aanay ahayn, qarandumis ay yihiin, dalkeena ay ugu tala galeen inay kala qaybqaybiyaan, ay isku diraan. Suxufiyiinta Somaliland ugu caansan iyaga ayaa fangareeya, scholarship u dira, ka saara waddanka, u dira Xamar, u dira meelo kale si aanay Somaliland wax horumara aanay uga sheegin amba adeeg bulsho uga shaqayn. Haddaba maxaynu ka yeelaynaa? Waa ugu dambayntii 10 minute baan ku darayaa. Beelaha yaan la aflagaateyn, beelaha Hawiye yaan la aflagaateyn waaye. Jangeli baan soo gelinayaa. Jangeli ayaan soo gelinayaa. Jannagale Xasan Ibraahim waad ku jirtaa. Jannagale Xasan Ibraahim waad ku jirtaa.
Mudane, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhowow. Markaad si fiican u fadhiiso, aragtidaada iyo fikirkaaga. Ma la soco barnaamijka? Hallo.
Halo, waa ku maqlaya, haa.
Barnaamijka ma la socotaa?
Si fiican, si fiican walaal, waa la socdaa, ma garat?
Haye. Ka soco. Xaggee sanka iyo ilkuhun igu eegta? Jengele Xasan Ibraahim khadka ka xun, soo wac. Mahdi Axmed, Mahdi Axmed waa nin reer Soomaaliya. Mahdi Axmed, Mahdi Axmed Maxamuud waan ku soo wacay, waa nin reer Soomaaliya. Maryan Maxamed Cali, soo dhowow. Okay, Mahdi waan ka baxay, Mahdi waa habsaamay. King, King waaye, King Samir. Okay, King soo dhowow. King Samir.
Saaxiib qaali, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, adig iyo akhyaarta meesha ku tumanaysa.
Haye, barnaamijka soo lama socotid?
Wallaahi maya, barnaamijka intii dambe aan kusoo gaadhay, balse iga dabagee wixii dhaafay, wixii aan maqlayna oon xaggaasaan idinkala qaadaya. Barnaamijka caawa muxuu ku saabsanaa?
Sigaar baad cabaysaa walaal, publicna waa laga hadlayaa, dad baa ku daawanaya, sigaarka iska bakti.
Okay, si fiican.
Mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeye caawa warbaahinta koonfurta, BBC da, VOA da, Universal Kalsan, maxaa laga yeelayaa maadaama ay qarandumis tahay?
Ani horta aan.
Haa, hallo. Walaalkay khadka ayaa ka xun. Mahdi Axmed waayahay, soo wac walaal. Farxiya, Farxiya Xirsi. Waayahay, Kaafi Karshe soo qabo sax. Kaafi Kaarshe ayaan ku dambaysiinayaa barnaamijka. Kaafi Kaarshe aan ku dambaysiinayaa. Bashiir Tuuryare. Okay, ugu dambayntii waari soo qabo. Waayahay, Maxamed. Maxamed, waad ku jirtaa lifeka, gal dabeedna soo gal. Waad ku jirtaa Maxamed. Mahad Maxamed, Mahad Maxamed, waad ku jirtaa, soo gal. Hargeysa way fiican tahay Zaynab. Mahad Maxamed, waad ku jirtaa. Mahad Maxamed, Mahad Maxamed, waa khadka xun baan u malaynayaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Axmed Maxamed, soo dhowow barnaamijka, ma la socota?
Haa saaxib. Haa, waan la socday ilaa aminkii waan la socday. Mawduuc fiican baad ka hadlayseen. Idaacadaha maaragtay dalka Somaliland wax ka sheegshegahaya waan arkay in badan, laakiinse saaxiib, arrintaas arrin macquul gala maaha. Maaragtay dadka maaragtay horta dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa wada yihiin, laakiinse dadka in wax laga sheega maaha, soo maaha?
Mawduucan ka hadlaynaa waxa weeye walaal, waa warbaahinta weeyi, Somaliland bay khusaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal, haddii aad wax nagu soo kordhin karto waan ku soo dhaweynaynaa.
Haa, waxaan kusoo kordhinayaa in maaragtay dalka aan wax laga sheegin. Dalka Somaliland waa jamhuuriyad dhan oo Somaliland oo maaragtay la yaqaano oo dalka maaragtay Soomaaliya hadda ka go'day, gudaha hore ka go'day ya.
Sax.
Marka dee idaacadaha anu waxaan leeyahay aad iyo aad bay u khaldan yihiin, soo maha?
Sax.
Marka dee anu kolley xogtaas kama soo horjeedo, libaax.
Haye.
Waa kaas. Marka mas-uul, waan ku salaamaya.
Allah cisag, Allah cisag walaal, Allah yaslam. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed, fikirkaaga waanu soo dhaweynaynaa walaal qaar.
Ayo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
5 daqiiqo ayaa hadhay, qofkii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan soo qabto. Waayo Axmed Xaashi, Axmed Xaashi waay. Okay, Ibnu Faarax Cali, walaalkay. Waayo waan ku siiyey, soo gal marka, waa qofkii ugu dambeeyey wey.
Hallo.
Haa walaal. Haye, ma la socotaa barnaamijka? Khadka ayaa ka xun walaalkay, waan ka xun. Okay, Haykel Cusmaan baan ku dambaysiinayaa. Haykel Cusmaan.
Halo. Halo.
Haa, hallow. War dadka aniga xunta shabakad walaal.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaad daawanayseen, intaad dhegaysanayseen. Barnaamijkeenu caawa ka hadlayna wuxuu ahaa waa barnaamijkii warbaahinta oo runtii dagaal aan caadi ahayn inagula jirta in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku baraarugaan, ka dharagsanaadaan meel kasta oo dhibaata kaga socoto, ay foojignaadaan, difaacaan qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda, haybadda iyo sharafta dalka iyo dadka. Taas ayaynu ka falanqaynaynay. Waan idinka mahad celinayaa sida fiican ee qiimaha leh ee aad saacadda iyo barhka aad ii daawanayseen. Waa anigoo ajanan ogo intaynu tan iyo ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah wabilaahi tawfiiq. Waynu isku soo noqonaynaa insha Allah. Xagga internetka ayay dhibaata naga yara haysataa insha Allah. Barnaamijyadani waa tijaabo, suxufinimadii waanu wadnaa. Saxaafanimada waxaa nagu kalifina waxa weeye markaanu aragnay saxaafaddu dhibaatada ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hayso iyo suxufiyiintii oo runtii aad moodo inaanay muwaadiniinba ahayn, inaanu suxufi noqono. Taas ayaa nagu kaliftay, waananu guulaysanaynaa. Waa anigoo ah Janan Ogo, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaan idinkaga tegayaa intaynu ku hawada ku kulmi doono tan iyo nabadgeliyo. Wa fii amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.